Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wanaagga iyo sharafta badan, aad baan idin salaamaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan insha Allah maanta waxaynu ku eegaynaa afar goobood oo ay ka kalluumaystaan ragga la nool gacanta. Waa ragga ku dhacay ama ku walfay balwa-aafeedka aadka u foosha xun ee loo yaqaano sigada. Ayaa waxaa jira afar goobood ay ka kalluumaystaan. Kalluumaysiga waxaynu u jeednaa waa afar goobood oo marka ay ka qaataan ama xilliga ay ficilkan samaynayaan ay inta badan ay ka duulaan, ama goobahaas ayaa waxa ay sameeyaan inay markaas ay ka helaan meelaha ficilkan u suuragelinaya inay ku guddaan. Waa ragga la nool gacanta. Dabcan arrintan waxaynu ogaanay markii aynu baxas dheer samaynay, su-aalaha layna soo weydiiyo iyo inta badan talooyinka layna soo weydiiyo, waxa aynu ka dhex ururinaa inaynu research iyo baxas aynu ku samayno bal dhibaatooyinku meesha ay u badan yihiin, maadaama inta badan aynu noqonnay sanduuq talooyinka ay ku soo dhacaan ama receive gareeya talooyin fara badan oo ay nooga baahan yihiin, dhacdooyin badan oo ku dhacay dadka ficilkan inta badan foosha xun sameeya. Meelaha inta badan ay ka haadaan ama ay ka duulaan ama ay ka kalluumaystaan ayaynu ogaanay afar meelood ayay u badan yihiin. Haddaba afartaa koobood ayaynu insha Allah muuqaalkan ku eegaynaa. Waa afarta marka doonayaan inay ficilkan ay ku dhacaan ayay afartaa inta badan u qaashaartaan ama ay ka agdhowaadaan, si ha dhowto ay markaas ay ugu guddaan gacantoodii ay la noolaayeen iyo ficilkii aadka u foosha xumaa ay ugu guddaan. Qodobka koowaad waa hadalka, sheekada iyo haasaawaha haweenka. Qodobkaas waa qodobka ugu dhibta badan ayuu noqday, ama markii aynu research fara badan samaynay aynu ogaanay inuu yahay qodobka ugu dhibta badan ama qodobka ugu weyn ee ay sameeyaan ragga la nool gacanta. Ragga la nool gacanta ayaa waxa ay sameeyaan haasaawaha iyo sheekada iyo la hadalka haweenka ayaa waxa uu yahay meelaha ugu waaweyn ee ka kalluumaystaan ama meelaha ugu badan ee marka ay ficilkan u suuragelayaan. Haddii aynu hoos ugu sii daadegno, qofkii xaaladan, qofkan qalbigii isu xanuunsanayo ee jismigii isu xanuunsanayo ee la nool aafada aadka u foosha xun ee ku walfay, waxa uu raadiyaa inuu markaa codka haweenka uu maqlo ama hadalka haweenka inuu maqlo. Kadib haweenaydii ayuu la hadlayaa oo uu wacayaa, waxaanu markaa uga sheekaynayaa sheekooyin haddii ay u suuro gelayaan markaa isagu uu doonayo inuu arrimihiisa iyo waajibkiisa uu ku guddo. Haweeneydaa uu la hadlayo mustaqbal kala hadli maayo, wax wanaagsan kala hadli maayo. Hadalku laba nooc baa loo kala saaraa, waa mubaax iyo mamnuuc. Markaad qof dumara aada la hadlayso, hadalka aad ku hadlaysaan qaar waa idinka xidhan yihiin oo kuma wada hadli kartaan, totally kama wada sheekaysan kartaan. Waxaa ka wada sheekaysan kara dadka xaaslayaasha ah ee isqaba ama labada qof ee markaa Ilaahay isku baneeyey. Haddaba isagu arrimahaas ayuu dhex gelayaa, waxaasuu dhex dabaalanayaa. Ujeedkiisuna waxa weeyaan inuu markaa isagu waxa uu doonayo inuu halkaas uu markaa ku istareexo oo uu ujeedkiisa gaadho. Haweenka ayaa markaa iyaga qudhoodu laba noqonaya: mid markiiba fahanda oo ogaata markay maalin aragto ama maalin labaad ay aragto inay markaa haweeneydu haweeney ildheer ay noqoto oo ay ku xidho oo ay baloogarayso oo sidaa ay go-aan kaga gaadho oo ay fahanto qofkan inuu yahay qof xanuunsanaya qalbigiisu, maadaama aanu mustaqbal ka hadlayn, sheeko mubaaxoo wanaagsan ka hadlayn, wax caqligala aanu ka hadlayn, wax laga xishoodo uu ka hadlayo, sheekooyin isagu uu doonayo ayuu doonayaa markiiba inuu taraarixiyo oo hadalka marka halkaasuu ka soo ridayaa. Haddaba arrimahaas ayaa goobaha ugu waaweyn ee ay ka duulaan ama ay ka kalluumaystaan bay ka mid yihiin nimanka ficilka noocaasa ku dhaca. Saalaaji haweenka sharafta leh waxaynu ogeysiinaynaa ama dumarka inay aada iskaga ilaaliyaan si iyagana ay fursad ugu noqdaan. Oo haweenaydu marka ay ka xidha hadallada noocaasa, waxaa laga yaabaa inuu ka bogsado oo ka waantoobo oo uu qajilo oo xishoodo. Marka aad ku qabato hadalka foosha xun, aad tidhaahdo waxaa ha iga sheekaynin, waad akhlaaqadaada iyo aadaabtaadu mid qurux badan maaha, ee markaa aad ka xidhay, aad baloogaraysaad, wixii meel kasta aad ka takoorto, marka dambe inuu bogsado Oo hadal wanaagsan dadka uu kula hadlo, oo haweenka uu hadal fiican kula hadlo, oo mustaqbal uu raadsado ayaa dhici karta. Markaasi walaalka aad u badbaadiso, fadlan ha noqonin mid iyada qudheeda qalbigeedu uu daciif yahay oo hadalladan iska sii la sii raacaysa uu ku hadlayo ama ku sii maansoonaysa. Ha noqonine, ka jooji. Waad arkaysaa qofkani inuu yahay qof xanuunsanaya oo qalbigiisu yahay markaa mariid ay ku dhacay markaa amraadul qalbiga waxa la yidhaahdo ama qalbiyada ku dhaca, xanuunada qalbiga ku dhaca ayaa qofkan haya. Waxaanu doonayaa inuu markaas ficilkan foosha xun uu si qaldan u guddo. Qodobka meelaha labaad ay ka duulaan waa nimanka dabcan la nool gacantooda ama ficilka aadka u foosha xun ku jiraa waa aaladaha isgaadhsiinta ama aaladaha social mediaha la yidhaahdo ee warbaahinta ayay ka duulaan. Waxa ay daalacdaan ama indhaha ay la raacaan haweenkaas meelaha inta badan aaladaha warbaahinta ama isgaadhsiinta ku dhex jira ayay jidhkooga ay daawanayaan. Taasna iyaga qudhooda fidmadaana waxaa qayb ka noqonaya haweenkii oo in iyaguna ay saasturaan meelaha markay ku jiraan. Facebook ayay daalacanayaan. Halkaa haddii uu wax ka waayo, ishiisu ay qabato, ama markaa uu ficilkii foosha xumaa uu ku sameeyo uu ka waayo, haddana Instagram kuu wareegaya, TikTok kuu wareegaya, Twitter kuu gelaya, Google kuu gelaya, meelahaas ayuu dhex cararaya ilaa marka dambe uu helayo waxay indhihiisu ama jirhkiisa iyo shucuurta. Inta badan humaaga ugu faraha badan waxaa gudbiya oo maskaxda u gudbiya waa dhinaca indhaha. Indhaha ayaa markaa waxa uu ka qaadanayaa inuu markaa dumarkaas iyo meelahaas uu raadiyo, dhex yaacaya aaladaha kala duwan ayuu marba meel eegaya, isagoo raadinaya ama markaa ka doonanaya inuu markaa indhaha la raaco haweenka noocaasa. Taana waxaynu haweenka sharafta leh ee haweenkeenna aynu aada ugu wacyigelinaynaa inay jidhkooda asturaan marka ay soo galayaan social mediaha iyo marka ay fagaaro ka hadlayaan iyo xataa iyaga oo meelo goobo waxbarasho jooga ama meelo wanaagsan jooga, markasta inay aada u ilaaliyaan, maadaama oo ay jiraan kuwa qalbigoodu uu xanuunsanayo oo arrinta noocanaba iyagoo aan soo gaadhinba ama sawirkoodaba wax uu ka bedelayo. Arrintaas inay ka feejignaadaan baa qurux badan. Waxaa kaloo dabcan aynu la hadlaynaa ragga ku walfay ama dhibaatadan haysta afartan albaab. Haddii aanad iska xidhin noloshaada, sida aad u joojisaa ficilkan foosha xun way adagtay. Albaabka saddexaad ama kalluumaysiga saddexaad ay sameeyaan, waa meelaha ay ka kalluumaystaane, waxa weeyaan inay daalacdaan ama ay daawadaan aflaanta xunxun. Filmada xunxun buu soo dejisanayaa, moobilkiisa ayuu gashanayaa, kadibna kuwaas ayuu daalacanayaa markuu habeenkii gurigiisa joogo ama marka uu markaa sii seexanayo ama marka uu goobaha cidlada joogo ayuu daalacanaya. Taasina waxay ka mid noqotay albaabka saddexaad ama goobta ugu weynee saddexaad ee ay ka kalluumaystaan ragga la nool gacantooda ama dadka ku dhacay aafada aadka u foosha xun ee marka aan quruxda badnayn ee dembiga ah ee dhibaatada badan ayaa iyaduna waxay ka qayb qaadataa inay qaybtaasuna qaybta ugu weyn ay tahay inay bartaa ay ka daalacdaan. Arrinta labaad ee runtii cajiibka ah ee inoo soo baxday ee iyaduna odhanaysa inay ka kalluumaystaan ragga la nool gacantooda waa barnaamijyada caafimaadka iyo arrimaha qoyska. Waxaa jira barnaamijyo lagaga hadlo arrimaha qoyska iyo caafimaadka. Barnaamijyada xilliyada qaar waxaa jiraya hadallo daaha laga yara qaadayo ama hadallo aan asturaadda geli karaynin oo caafimaada oo aan laga xishoonayn. Haddaba kuwaasay dhegaysanayaan, halkaasay naf ka dayayaan, bartaasay naf ka dayayaan barnaamijyada caafimaadka ee mubaaxa ee lagaga hadlayo dhinaca lamaanaha iyo dhinaca qoyska iyo sida markaa lamaanahaasi ay arrimahooda gaarka iyo noloshooda iyo farxadooda ay u samaysan lahaayeen ayay wax ka dhex raadsanayaan. Kadib waxau markiiba uu Google garaynayaa ama uu ka raadinayaa baraha kala duwan meelaha barnaamijyo caafimaad oo ka sheekaynaya arrimahaas yara markaas inuu doonto. Kadibna barnaamijkaasuu shidanayaa. Marka uu barnaamijkaa shito ayuu ficilkiisii uu markaa dhexda u xidhanayaa oo uu doonayaa inuu markaa howlihiisii u gudagalo. Arrimaha noocaasa afartaa goobood waxa ay noqdeen afarta koobood ama afarta meelood ee ay ka duulaan ama markaa ay ka kalluumaystaan ragga la nool gacantooda iyo ragga iyo cidda kasta oo markaa balwadda aadka u foosha xun ama aafada aan runtii quruxda badnayn ku dhacay, goobahaas ayay ka haadaan. Haddaba ninka ku dhacay ama aafadan weli ku jira ee afartan goobood ka kalluumaystow, Waxaad ogaataa afartan haddii aanad iska xidhin in aanad go'aan rasmiya ka gaadhi karin aafadan aadka u foosha xun. Kow, hadalka haweenka inaad joojiso. Haddii aanad joojinayna, hadal mubaax ah oo qurux badan oo wanaagsan oo haweenaydii inaad waraysato, nafteeda, ehelkeeda, waxbarashadeeda, hadalladaa caadiga ah ee dadku ay ku wada hadlaan, oo meeshan hadalladan qaldanaan aadka u xunxun inaad iska joojiso, ama hadalladan adiga ku bedelaya adigu ujeedka aad ka leedahay ama sheekooyinka ujeedka aad ka leedahay inaad iska dhaafto. Qodobka labaad, waxaa lagaaga baahan yahay inaad iska xidho albaabka dhammaan meelaha inta badan social mediaha. Waa inaad waxbarasho unu gashaa, barnaamij wanaagsan aad ka dhagaysataa oo qalbigaaga dejinaya, weliba markaad qalbigaaga aad daweynayso, hadday noqoto barnaamijyada quruxda badan ee dadka waxbaahinaya, haddii ay noqoto markaas waxaad naftaada wax ka bedelaya oo wanaagsan inaad ka dhagaysato, haddaad akhbaar noqoto, hadday barnaamij kale oo manaafaca leh. Laakiin dhammaan barnaamijyada kale ama waxyaabahan aad ka raadinayso ee dumarka markaa jidhkoodu aan asturayn iyo waxaas inaad ka fogaata iska ilaali. Daawashada aflaanta xunxun iyadana aada uga fogow. Barnaamijka caafimaadkana si qaldan ha uga faa'iidaysanina, kuwa fiican ka faa'iidayso. Intaa haddaad ka fogaato, waad ka guulaysanaysaa aafadan foosha xun, waxaanad ahaanaysaa qof nolol wacan iyo mustaqbal wanaagsan iyo xayaato dambe oon qurux badan u gogol xaadhaa, isla markaana saadaaliya oo markaas noloshiisu ay iftiin isku beddesho oo mugdiga ka baxa. Intaas ayaanu ku dhaafaynaa muuqaalka. La sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.